Dhiga, dabka dhiga, iska dhiga.
Maanta dalkeena haddii lagu soo duulo, isagaa ilaalinaya. Madaxweyne Farmaajo laga rabaa inuu yidhahdo dalka weerar baa ku socda, hala dagaalamo. Isagaa hogaaminaya oo furunta tagaaya ama dadka diraya. Marka waxa waaye, waxay ka mid tahay maqaasidda shareecaday ka mid tahay. Lama ogola in cid kaleeto. Jamiic alfuqahaa waa isku raacsan yihiin xaakimka caamka ummadda u dhexeeya inuu yahay qofka ilaalinayo, alladii yudaaficu can baydat almuslimiin walislaam, dhulka iyo diinta iyo dalka waxay ilaalin asagaa ilaalinayo. Qofka lama ogola inuu farageliyo. Wuxuuna fiirinayaa awoodda iyo magaciisiga. Argagixisada islaamka muxuu ka qabaa? Argagixisada islaamka maqaasidaasuu ku dhisan yahay. Mar in la argagax geliyo ay waajib tahay cadowgaa jirta oo xataa aysan jaa'is ahayn, ay waajib tahay, waa markuu diinta iyo dalka kusoo duulo, qiyaadada iyo hoggaanka dalka iyo dowladda dalkuna ay aragto in lala dagaalamo oo la arko inay dalku iyo diintu wakhtar ku sugan yihiin. Haddii intaas uusan jirin, kooxna ma awoodi karto. Sida hadda Xarakatu Shabaab oo kaleeto waa koox, ama koox ka mid xataa maamul goboleedyada mid ka mid hadday tiraa waa jihaadina, inta kaleeto waa gaalo, annaga qabsanayna, ama qabiil qabaa'il ka mid ah uu tamarud sameeyo yidhaha annagaa dhulka qabsanayna, ama koox sida kooxdan oo kaleeto ay tiraa annagaa muslimiina kaligaan, annagaa dhulka qabsanayna, waa mutamaridiin, waa buqaad, waa laga hortegaa. Wallahi horta dhallinyaradan shabaabka ka soo qaad Xarakatu Shabaab, waxaan u malaynayaa anugu inta aan ka akhriyay ama aan ka ogahay ama shakhsiyaadkooda qaar badan oo ardadayna xataa qaar ahaan jireen aan ka garanayo, oo Sheekh Fu'aadi ay ka mid ahaayeen iyo Abu Mansuur hadda ka soo baxay, alxamdulillah, nasiib wanaag, iyo dad badan oo kaleeto. Waxaa weeye dhallinyaradan waxay isugu jiraan dad badan oo ujeedooyin kala duwan leh. Qaar diin bay ka tahay, laakiin jahli iyo aqoon darro aysan aan cilmigaan u daadegin. Qaar badanna waa ognahayo dad iska maleeshiyaad ama caama oo naf ka raadinayo, nolol ka raadinayo, oo isku habeeyey, isku borogaraamiyey inay qaabkaas u noolaadaan, una helay jaanisa thaqaafo oo dadka in la cunfi iyo awood wax looga qaadan karo laguna maamuli karaa, shaqay u tahay. Qaarna waxa waaye qaar ku xiran international hay'ado iyo dowlado iyo maamullo iyo waxyaabo ayaga maaragtay adeegsada oo islaam iyo diin iyo waa ku gamanayana shaqaba kuma leba. Intana waa baraahiin cadcad baa loo hayaa, ayagu xataa waa ogyihiin, dhexdooda waa ogyihiin. Marka dhallinyaradan anigu waxaan leeyahay kuwooda diin ay ka tahay, kuwa kale la hadli maanay qiimo ay kuma fadhiyaan. Kuwooda diin ay ka tahay oo qaar badan aan ogahay weliba in badan oo ka mid a inay ikhlaas iyo diin jacayl ay ka tahay, waddada waa ka dhumeen. Tababaro fiican oo ciidamay qaateen, shareecada waa jecel yihiin, waa ku dhowrsan yihiin, laakiin waxaa ka dhumay fahamkaa, ka dhumay fahamkaa ka qaldamay.
Dabka dhiga, dabka dhiga, iska dhiga.